Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan waraysi gaara oo aanu la yeelanayno guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, Doctor Maxamed Nuur Gacal, oo aanu ku booqanay xafiiska uu ka degan yahay magaalada Dhuusamareeb. Guddoomiye, aad baan kaaga mahad celinaya marka hore waraysiga aad naga ogolaatay, adigoo wakti dhow joogo, xaaladuna ay maaragtay weli hawshii ay qabyo kuu tahay. Waxaan ku weydiinayaa, bal waxaad ka warantaa guddiga hadda doorashadiisu dhacday, khilaafaadkii waxyaabahaas oo kale dad ka muujiyeen, bal nidaam caynkee ayaa lagu soo dhisay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xasan Cadde, waa mahadsan tahay. Bahda Somali Cable-na waa salaamayaa. Adiguna ku soo dhawow Galmudug iyo madaxtooyada caasimadda Dhuusamareeb. Su-aashaadii haddaan usoo laabto, guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waxaa la magacaabay 19-kii bishan. Baarlamaanka ayaa ansixiyey oo cod aqlabiya ku ansixiyey. Waxaana soo jeediyey markii hore guddoonka baarlamaanka. Dastuurka iyo xeer hoosaadka u yaala dowlad goboleedka Galmudug ayaa tilmaamaya qaababka loo doorto guddiyada. Kadib markii guddoonku soo jeediyo oo uu ansixiyo fadhiga baarlamaanku, guddigu waxay iska dooranayaan guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Kadibna waxay gudagelayaan hawshii loo igmaday baarlamaanku u xil saaray. 19-kii ayaa la ansixiyey. Waxay shaqaynayeen 20-kii, 21-kii oo shalay aheedna waxay doorteen guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Kadibna waxay soo saareen jadwalkii doorashada. Maantana waxay bilaabayaan diiwaangelinta musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Marka habkii iyo procedurekii loogu talagalay oo dastuurka iyo xeer hoosaadku ay qorayeen ayay soo mareen guddigaasi.
Laakiin waxaa hadda aada moodaa in khilaafaad uu ka taagan yahay, iyadoo guddigii hore uu jiray markii guddoonka baarlamaanka la dooranayay, guddigii hore jiray ninkii guddoomiyaha u ahaa iyo guddigoodii ayaa maaragtay soo laabtay. Qoladan kale oo Ahlu Sunna Waljamaaca ka socotayna shantoodii xubneed ayaguna waxay ku doodeen baa la yidhi, haddii markii hore ninkaanu guddoomiye hore u ahaa, markaan waa in annagana la siiya ayay yidhaahdeen. Arrinta noocaas oo kale ah seed u arkeyseen?
Waa mahadsanta Xasanow. Su-aashaas waxay u laabanaysaa baarlamaanku oo shala qaatay fadhigiisii saddexaad. Fadhigii koowaad ayuu wuxuu ku go-aamiyey baarlamaanku inuu mid yahay, aanu xisbiyo iyo kooxo kala ahayn, go-aanadiisana uu ku qaadanayo habka aqlabiyadda uu tilmaamayo sharciga dastuurka iyo xeer hoosaadka Galmudug. Sidaas darteed ayaa guddigii horena lagu magacaabay oo ku doortay guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen. Guddigii hadda doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkuna ay guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen ku doorteen. Marka habka la raacay ama baarlamaanku raacay ayaa habkaas ahayd. Marka Galmudug intii dib u heshiisiisu socotay ama xulitaanka xildhibaanadu ay socdeen ama guddiga farsamada iyo ay shaqaynayeen dowladda federaalku dhismaha maamulka ay soo wadeen, ayaa jirtay in si loo qanciyo dadka reer Galmudug oo qolo walba ay uga qayb gasho broseska, in qolo walba wax la siinayey ama lagu socday waxa loo yaqaano habka xeer jajabka ama in laysu tanaasulo. Laakiin mar haddii baarlamaankii lasoo xulay oo la keenay, kooramkiisa uu dhammaystirmay, xubnihii 98-ka 89-ka ahay ay fadhigii koowaad ka soo qayb galeen, guddi iska doorteen, ninka ugu da'weyna oo hogaamiyey, kadibna guddoon sharciya loo doortay, guddoonkiina ay xilka la wareegeen, Wixii ka dambeeya baarlamaanku wuxuu u gudbay inuu ku shaqeeyo sharciga iyo procedureka u yaallo, kana gudbo qaybihii hore ahayd xildhibaanadii ka yimid qabaa'ilka ama ka yimiday kooxaha siyaasadeed, inuu inta ka gudbo hal tiim ou noqdo, hal baarlamaan ou noqdo, hal guddoon ou yeesho, guddi kastoo magacowdana ou habkaas ku shaqeeyo iyo procedurekaas. Marka xubnaha ka maqnaayay guddiga, guddigii aqlabiyay ku joogeen, 2 maalmood ay sugaayeen inay ka soo qayb galaan. Markay ka soo qayb geli waayeen, annaga ka guddi ahaan way noo soo gudbiyeen. Annagana sida sharcigu uu dhigaya waxaan u gudbinay inay shirka ka qayb galaan, hawshina loo igmadana ay wax ka qabtaan ama istiqaalad ay keenaan si loogu gudbiyo baarlamaankii oo xubnahaas loo bedelo oo xubno kale ay u yimaadaan. Marka arrintu saasay ku dhacday.
Waayahay, laakiin ma moodaa weli xeer jajabkii inuu taagan yahay oo macnaha la doonayo sidii shalay ayba 20-ka xubnood loogu ogolaaday ayaga, haddana guddigii laftirkoodii markii la dooranayay sidaasoo kale dad loogu ogolaaday oo aan la dhihin ahlu sunno iyo qolo kale iyo waxba iyadoon la dhihin, aan markii horeba lagu salaynin in la dhegeysto cabashadooda xubnaha shanta oo ka baxay, ayada laftirkeeda soo mid meesha ku jirta soo maaha?
Xasanow, horta waaba dhegeysano. Markii guddoonka la doortay, hawshii ugu horeysa oo bilaabo waxay ahayd wada tashi. Dhammaan musharaxiinta iyo daneeyaasha siyaasadda Galmudug aan u yeernay. Waxaan u yeernay madaxweyneyaashii xilka musharaxiinta u ahay, waxaan u yeernay musharaxiintii madaxweyne ku-xigeenka, waxaan u yeernay wasaaradda arrimaha gudaha oon la tashanay oo brocesskii hore noo daadihinaysay. Waxaan la tashanay guddigii hore laftirkooda doorashada guddoonka sameeyey. Waxaan la tashanay Ahlu Sunna Waljamaaca oon ugu tagnay xaruntooda oo muxuu ahay na soo dhoweeyey oo noo ballan qaaday in baarlamaanku uu mid noqdo, nagalana shaqaynayaan, xubnaha baarlamaankuna ay siman yihiin, maanta kadibna ay mid yihiin. Guddigana aan kala tashanay iyo broseska iyo habka doorashada loo gelayo iyo aragtida ay ka qabaan. Dhammaan markaan isku raacnay oo baarlamaankii la bilaabay howshiisii, ayaa xubnaha qaar waxay yidhaahdeen annagu haddii aan guddoomiyaha nala siinaynin kama qayb gelayno. Marka guddoomiyaha sida la og yahay sharci uma laha guddoonku inuu magacaabo. Waxaa ku qoran oo noo qoran xeer hoosaadka guddi kasta oo baarlamaanku magacaabo inay guddoomiye guddoomiye ku-xigeen iyagu dooranayaan. Marka intaan tii ka leexano ma samayn karno wax la yidhaahdo xeer jajab. Haddaan hadda xeer jajab ku bilowno baarlamaanka Galmudugna, haddee dowladnimadii iyo maamulkii iyo wixii meeshay ka baxayaan, mar kastaba waxay noqonaysaa xeer jajab in lagu socdo. Marka baarlamaanku wuxuu ku qasban yahay in uu raaco sharcigii maalintaan ku dhaaranay laga soo bilaabo dastuurka Galmudug, inaan u hoggaansamayno kana hormarinayno danta dalka iyo diinta iyo dadkaba midayna ayadana aan ku shaqaynayno. Marka kama leexan karno sharcigii nagula soo dhisay, ku dhaaranay, naloo igmaday, dadka reer Galmudug ay noo igmadeen.
Waayahay. Waayahay, mar haddii laba bayaan baa soo baxday, midna wuxuu ka soo baxay Ahlusunna Waljamaaca oo Galmudug, sida Sheekh Maxamed Shaakir oo kale ayuu ka soo baxay oo la leeyahay haddaan sidaan naloo sameynin kolleyba kama qayb galayno oo arrintaas ayay yidhaahdeen. Midna wuxuu ka soo baxay madaxweyneyaashii musharaxiinta ahay oo afar ah ayuu ka soo baxay oo tartanka geli lahaa. Bayaanada noocaas oo kale ah ee lagu diidan yahay guddiga maxaad ka yeeleysaan?
Horta Xasanow, hadda waxaan ka soo gudubnay marxalado badan. Hadda arrinta doorashadu waxay ka dhexaysaa musharaxiinta iyo baarlamaanka. Marka musharaxiinta iyo baarlamaanka markay ka dhexayso, baarlamaanka oo mas'uuliyadda doorashada iska leh oo isaga codka laga rabo, diyaarinta doorashada laga rabo, waxaan wada tashi la samaynay waktiga ay rabaan doorashada musharaxiintu, habka ay u rabaan, waxa ay ka cabanayaan hadday jiraan. Dhammaan waan isku raacnay, waan isku waafaqnay.
Kuwa warqadda soo saaray shalay waa kala tashanay waqtiga, waqtigii ay sheegteen ayagu oo weliba ay yidhaahdeen waqtigaasaa munaasab noo ah oo aan raalli ku nahay inaan doorashada galno, waqtigaas laftirkiisaan qabanay oo jadwalka ku salaynay.
21 ay qabteen maalmood ma ahan miya?
21 ma qaban, gorgortanaa la galay. Qolana waxay qabsatay 3 usbuuc, qolana 2 usbuuc, qolana hal usbuucaan rabnaa yidhahdeen. Markii ugu dambeysay waxaan isugu nimiday 2 asbuuc oo ka soo bilaabanayso maalintii la doortay guddoonka baarlamaanka iyo maalinta la dooranayo madaxweynaha. Shalaa ugu dambeysay kulligood waa isla hadalnay nimanka xalay bayaanka soo saaray, waxaana ku heshiinay in maalinta Khamiista ee 30-ka bishu ay tahay doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku ay dhacdo. Sidii ayagu ay codsadeen oo ay ballan qaadeen ayaana ugu samaynay. Marka ma filaayo cid dambe oo u heli karto marmarsiimo ama sabab aysan doorashada uga qaybgelin inay jirto. Musharaxiintuna saddex iyo afar iyo shan toona ma ahan, waa ka badan yihiin. Maanta iyo berri ayaana la ogaan doonaa inta isdiiwaan geliso. Marka qofkii asagu inta xisaabtamay ama calculation sameeyey, damcay, arkay inuusan ku guuleysanayn ama ay wax kale u soo baxeen, waa dhihi karyaa anigu waa ka haray, laakiin looma raadin karo marmarsiimo, sabab loogu raadiyana ma jiryo, Xasanow.
Marka jadwalkan la soo saaray marna lagaba laabanayo cid kastoo diida, taa miyaa hadalkaagu?
Jadwalka la soo saaray baarlamaankuna shalay waa ansixiyey. Fadhigiisii shalay oo ku guntamay 66 xildhibaan ay ka soo qayb galeen ayuu jadwalka ku ansixiyey. Sidoo kale dhammaan musharaxiinta hadda joogto Dhuusamareeb ku sugan waa ansixiyeen ama waa accept gareeyeen jadwalka, cid wax ka qabtana ma ay jirto. Marka sabab kaloo loo heli karo hebelaa diidan iyo hebelaa waafaqay ma jirto, maadaama baarlamaankiina uu ogol yahay doorashada, musharaxiintiina ay diyaar yihiin oy taagan yihiin oy joogaan. Musharaxii asagu tanaasulayo wuu tanaasuli karaa, markuu baarlamaanka yimaado wuu tanaasuli karaa, ka hor uu tanaasuli karaa, way u furan tahay. Kii inta xisaabaad isku darsado arka asagu inuusan procedureka marin ama ka baqa kharashka lagu gelaayo oo laga rabo musharaxa, wuu iska tanaasuli karaa. Marka maybe qaarkood inay marmarsiimo kale u raadinayaan, laakiin anigu uma hayno ka baarlamaan ahaan. Procedureka aan soo marnay, guddigii markii la ansixiyey, baarlamaanku uu ansixiyey, xataa guddigu keligiis iskama soo saarin. Guddigu markuu soo saaray jadwalka, waxaan u yeernay shalay baarlamaanka. Baarlamaankii oo dhanaa isku yimiday, cod aqlabiyada oo 66 hay ku ansixiyeen. 63-aa ansixisay, saddexaa ka aamustay, cid diiday xataa ma jirin. Markii codka loo qaaday 63 xildhibaana ansixisay, saddex xildhibaana ka aamustay.
Waayahay, laakiin xaqiiqada jirta awood gaara aada moodaa inay magaalada ka jirto. Adinkuna guddoomiyaa tahay, madaxweynena waa la dhisi doonaa. Sideed u malaynaysaa in looga bixi karo muxuu ahay awoodahan hadda magaalada ka dhex jira ee aada og tahay adiguba oo intaas processku soo jiitamo oo 7 bilood uu soo socdo, maantana meeshoodii taagan, macnaha sideebaad u malaynaysaa ka guddoomiyaha in looga bixi karayo?
Xasan, waxay ila tahay awoodahaas dhan horta waxaa hadda kulmiyo matalo baarlamaanka Galmudug. Madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen waa u soo socdaan hadduu Alla idmo. Sababta loo sameynaya maamulka oo 7 bil loo fadhiyey na waxay ahaydba in awoodahaas kala duwan ood hadda sheegtay laga baxo oo hal awood oo dowladnimoa iyo maamula la isugu tago. Sidaas darteed baarlamaanka ayaa dhammaan matala awoodahaas, baarlamaanka ayaana mas'uul ka ah maantay inta laga dooranayo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka inta ka horeyso. Marka ma filaayo cid kaloo ama awood sheeganayso ama baarlamaankaas dhahaysa kuma qanacsanin inay jirto. Laakiin dhinaca oo doorashada qofkii wax ka sheeganayo ama wax ka tabanayo, baarlamaanka laftirkiisaa diyaar u ah. Annagaa halkan wadatashi ugu yeernay, 24 saacaan u joognaa inaan ka shaqayno. Baarlamaanku hadda kulligiis doorashada ku mashquulsan yahay. Cabasho kastoo timaado kulligood waxa weeyaan waa guddiyo, waxay ka shaqaynayaan amnigii doorashada, waxay ka shaqaynayaan processkii iyo maamulkii doorashada, waxay ka shaqaynayaan soo dhoweynta martida iyo casuumaadda muxuu ahay dadkii ka soo qaybgeli lahay doorashada.
Marka ma filaayo in cid hadda diidan inay doorashada tagto. Bilmunaasaba, Ahlu Sunna waa ka qayb galeen doorashadii guddoonka, qaybay ka ahaayeen, baarlamaanka qaybay ka ahaayeen, ilaa hadda qaybay ka yihiin. Shalay qaar ka mid ahaa joogay oo muxuu ahay baarlamaanka ka soo qayb galay, maanta shirka baarlamaanka waa ka soo qayb galayaan. Marka dee iskuma xirna. Annagu waxaan leenahay baarlamaankii sida aan ku ballannay midow noo yahay, shaqadiisuu wataa, hawshiisu way soo baxaysaa. Intii ka horeysa marka inta madaxweyne ka imaanayo way iska jiri karaan dad aba shaqo qaba.
Waayahay, walwalka kalsoonida yartaa ay ka qab kalsoonida ay ka kalsooni darrada laga qabo in boob uu dhaco oo ay ku celceliyeen oo warqadooda ku qoran tahay oo bayaankooda ku qoran tahay, sidee baad uga qancin kartaa?
Xasano, waxay ila tahay meediyaha iyo adinka dhammaantiin waad joogteen doorashadii guddoonka. Wax booba iyo wax qaladaadoo ka dhacay ood qorteenna ma aynaan arkin saxaafadda. Marka haddana kama duwana tan madaxweynuhu. Marka marmarsiimo iyo sabab ma noqon karto inuu boob dhacaan ka cabsanaynaa, maadaama horeba aan loo soo arkin, haddana sababuu ku dhaca ma jirto. Annagana waxaan u ballan qaadnay qaabkiina loo doortay oo cadday oo xurta iyo xalaasha ahay in loo qabanayo sidii oo kale iyo mid ka sii fiican. Marka sabab loo aamini waayo baarlamaankii oo cod laga rabo asaga ma jirto haba yaraatee. Haddii shalay marmarsiimadu ay ahayd faragelin kalaa jirto iyo dad kalaa jiro iyo dowladaa jirto iyo hebelobaa jirto, maanta mas'uuliyaddii waxaaba qaatay baarlamaanka Galmudug ay ayagu doorteen oo ayagu isu keensadeen oo ayagu kalsoonida siiyeen. Marka sabab ay baarlamaanka intuu uga tagaan cid kale loo eedeeya ma jirto. Baarlamaankiina wuxuu diyaar u yahay inuu arrintii ka shaqeeyo.
Waayahay, aad aad umahadsantahay, waan kaaga mahad celinayaa waraysigaasaana siisay. Galmudug waxaad og tahay inay soo martay 4 sano oo kala qoqob ah, Cadaado, Dhuusamareeb, marba meel lagu shaqeynayay, dhibaatooyin badan ayay soo martay, waana markii labaad. Raje intee laag ayaad ka qabtaa in Galmudug noocaas oo kala qoqobkii ah inay timaado? Dareen caynkee ah ayay ku gelin kartaa?
Xasano, waa mahadsan tahay. Ma filaayo dadka reer Galmudug dhibaataday soo mareen iyo waayo aragnimadii ay ka kasbadeen iyo maantay aqoonta ay u leeyihiin inay aqbali doonaan inay Galmudug waddadii hore ku laabato, inay Galmudug dib khilaafaad ragaadiyey ay ku laabato. Dadkuna diyaar u maahan hadda, baarlamaankuna diyaar u maahan. Wixii ay soo mareen inay hore u socdaan ayay diyaar u yihiin. Marka arrintaas ma rajeynayna. Waxaan rajaynaynaa Galmudug mid ah oo horey u socota oo dadaalkii la soo waday 7 bilood oo laga cabsanayay in Galmudug khilaafka ay ku laabato in laga faa'iidaystay, horena loo socon doono. Arrintaas ayaan rajaynaynaa.
Waayo, ugu dambeyntii waxaa tahay nin doctor ah, aqoon leh, maantana wax badan oo experience ah ama khibrad ah u soo leh maamuladii maamul kala duwan ama xagga siyaasadda. Galmudugna in badan ay macnaha ku taamayso inay hesho aqoontaasi dad kale, maadaama ay ku taamayso, maxaad u jeedinaysaa dhinacyada kala duwan ee Galmudug ee maanta doonaya inay ka wada faa'iidaystaan maamul ku yimaada nidaam cadaaladeed?
Waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadka shacabka dowlad goboleedka Galmudug, ciidamada dowlad goboleedka Galmudug, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada iyo haweenka, siyaasiyiinta, inta kale muxuu ahay reer Galmuduga ee federaalka ka timid ee maanta halkan ku sugan, hadday ahaan lahaayeen xildhibaano, senataro, siyaasiyiin kale, madaxda dowladda federaalka, in Galmudug loo hiiliyo. Waqti kala guura oo adag ayay ku jirtaa, dhibaato badan ay ka soo baxday, in maanta loo hiiliyo doorashada iyo dhammaystirka dib u heshiisiintii iyo maamulkana la dhammaystiro, loona guntado sidii meesha looga qaadi lahay Galmudug. Gaar ahaan waxaan u sii baaqayaa ganacsatadu inay qayb ka qaataan dib u dhiska iyo dib u nooleynta iyo dib u shaqaalaynta Galmudug, si Galmudug ay uga baxdo dhibaatada. Waxaana rajaynaynaa inta wax tabanaysa ama wax cabanaysa inay u tanaasulaan in Galmudug dhibka ka baxdo, in Galmudug ay dowlad iyo maamul iyo kala dambeyn hesho. Intaa inay u damqadaan, ku soo biiraan brosesska.
Hadday maanta fursad iyo jago ka waayaan, berriyay ka helayaan. Haddii maanta wax ka dhiman yihiin, berriyaa la dhammaystirayaa. Haddii maanta ay wax tabanayaan, berriyay tabashada ka bixi doonaan. Inay u tanaasulaan danta guud ee Galmudug ayaan ugu baaqayaa.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay, Doctor Maxamed Nuur Gacal, guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, oo aan xafiiskiisa ku yaala magaalada Dhuusamareeb aan kula kulmay. Aad baan kugu mahad celinayaa wareysigaasi aadna siisana, waa kaaga mahad celinayaa.